Warkaal, maxaa guriga ku keen? Maxaanay kaa daba dhigay?
Sidaa hayla hadlin, aabbaha baa nahay. Waxaanay kaa daba dhigay danta iyo duruufta.
Waa maxay dantani duruuftan aad ka sheekaynaysid?
Waxaan kuu daba socdaa waxaan ahay aabbaha, adigoo yarna ku dayacay, imikana doonaya inuu garabkaaga istaago.
Horta aqoon kuma lihi, mana arag aabbe ubadkiisa dayacaya ee iminkana garabkaagama baahniye, isoo dhaaf.
Inaad sidaa ila dhaqantid aabbo anigaa mutaystay, ee imikana sidaa doonaysa ila dhaqan.
Hooye, kalmac, qofkaad saa ula dhaqmaysaa waa aabbahaagii dhabta ahaa.
Maxaa tiri hooyo? Hadalkaa bal ku soo celi.
Hooyo, qofkaad saa ula dhaqmaysaa waa aabbahaagii dhabta ahaa.
Oo sideeba ku noqon kara hooyo? Bal ii sheeg.
Hooyo, see wuxu jiraa anaa kuu sheegaya, si fiican ii dhegayso.
Hooyo, markaad ma waxaa leedahay anna kumaan dhalin, waan soo korsaday?
Haa hooyo, dabcan anigu kuma dhalin, oon kusoo korsaday.
Haddaba kani aabbahii ma noqon karo, sababtaa way dayacay. Labada adigaa xaq igu leh oo maanta soo korsaday, weliba ah hooyaday dhabta ah.
Waa runtaa hooyo, kanna waa aabbaha. Mar hadduu khalad kaa galay, maanta wuxuu u yimi inuu khaladkiisi saxo oo aabbo fiican kuu noqdo.
Aabbo, waxba ha welwelin. Waxaanu imid inaad khaladka kaa galay aad dib u saxo. Waxaanan doonayaa inaad cafisid aabbo.
Cafis baad iga tahay aabbo, ee iminkan iska kaydaa.
Aabbo, ku dayn maayo. Hooyada in badan ayay kula soo rafaaday. Maanta waxaanu imid inaan noloshan dhibtale adigii hooyada baan idinka saaro oo nolol qurux badan aan idiin abuuro.
Anigu waxba kaama rabo ee hooyadaba abaal igu leh ee abaalkeeda ungud.
Aabba, sidaa ha dhihin. Adigii hooyadaaba inama shameel baynu isku raacnaaye.
Waayahay aabbo, ina maray.
Gurigan adigaan kugu talagalay inaad keligaa ku noolaatid. Wax kastaana way kugu dhammaystiran yihiin. Wixii aad u baahatidna shaqaalaha kuu keenay oo kugu diyaara.
Mahadsanid walaala, abaalkaad ii gashayna ma ilaawi karo, laakiin hal mid aan kaa codsado.
Waa caadi walaal, ii sheeg, dhib ma lehe.
Waxaan doonayaa inankaygu inuu marmari soo booqdo.